Daawadayaasha aanu jecelnahay oo Maxamed Cabdi Muudey waa madaxa barnaamijyada idaacadda Gool FM ee magaalada Muqdisho, ahna tafaftiraha guud ee website-ka caanka ku ah dhanka isboortiga ee lagu magacaabo Goolasha.net. Bishii ugu dambeysay waxa uu ahaa qoraayaasha ka tirsan Goolasha.net ninka qaaday iskoorka waxqoridda, artikaladiisuna waxay ahaayeen kuwa ugu akhriska badan saddexdii toddobaad ee aanu kasoo gudubnay. Haddaba maxay tahay waxyaabaha ay ku xusheen daawadayaasha ama akhristayaasha Goolasha.net? Maxaase ay yihiin sida uu u qorayo warbixinada uu kusoo daabacayo Goolasha.net? Arrimahaasaan ka wareysan doonaa. Kusoo dhawow marka hore.
Marka hore aad waa mahadsan tahay Kaahiya, adiga iyo sidoo kale akhristayaasha Goolasha.net oo markaas ah website hadda soo koraya, islamarkaana sameeyey waxtar badan oo xagga akhristayaasha marka loo fiirsho inta hadda uu jiro website-ka oo ah tiro kooban ama muddo kooban. Runtii marka hore waxaan u mahad celinayaa maamulaha sare ee sharafta leh ee soo celiyey fikradan ah in dadka looga faa'iideeyo qoraalka, Maxamed Xuseen Cabdulle, kaas oo hiil iyo hobol intaba ku bixiyey sidii website-kan u noqon lahaa mid caalami ah oo dad badan oo Soomaali badan ay ka faa'iidaysan lahaayeen, maadaama xogta akhriska ay ku yar tahay xagga dadka jecel isboortiga ee dalka iyo dibadda intaba jooga. Runtii website-ka dadka wax ku qora maahan la tiri karo oo kooban, adiga ka mid ah, sidoo kale saaxiibkay Maxamed Cabdullaahi Digrey iyo rag badan oo gacan ka leh ama jadwal ku leh inay website-ka wax ku qoraan. Goolasha.net waxa uu sameeyey horumar baahsan markay noqoto xagga booqashayaasha iyo xagga likeska ee Facebooka, maxaa yeelay hadda 50,000 ayaan kor u dhaafnay markay noqoto xagga likes gareynta ee page-keena ee Goolasha.net. Run ahaantiina waana arrin uu suurageliyey milkiilaha website-ka, kaas oo habeen iyo maalinba ku bixiyey juhdi badan sidii website-kan u noqon lahaa mid horumar badan xagga ka sameeya. Aragtideena dhow mideena fog ayaa ah in website-ka kaalinta koowaad uu ka galo website-yada xagga isboortiga, kuwa gudaha laga leeyahay iyo kuwa caalamka.
Laakiin waxaa la isweydiin karaa warbixinadaada waxay noqdeen kuwa ugu xiisaha badan ee akhristayaasha ugu tirada badan ee website-ka soo booqda ay soo booqdaan. Toddobaadyadii ugu dambeeyeyna kaalinta koowaad adaa noo galay, kaalinta labaad Digrey waa u mahad celinaya, isagana waa salaamaya, dhowr jeer uu kaalinta labaad galay. Iima aysan suurtagelin in halkan aan kusoo bandhigo, laakiin adaa ii suurtagashay inaan ku wareysto. Maxay tahay waxyaabaha aad qorayso?
Runtii horta in wax la qoraa qof walba wuu iska qori karaa, laakiin dadka waxay xiiseynayaan waxay tahay waxa xaqiiqada ah, haddana soo jiidashada leh, sida qoraalka iyo ciwaanka intaba. Maamulaha website-ka marka hore ayuu ka fikiray in website-kiisa ay qoraan dad background-kooda uu fiican yahay, tayana ku leh ama tayo ku leh markay noqoto wax qorista. Marka mar walba annaga dadka waxaan u doorbidnaa ama aan usoo bandhignaa ama aan u qornaa wararka bulshada leh ee adduunka markaas saameynta ku leh. Laakiin war walba isagama soo qoro, laakiin war laga fiirsaday, muuqaalkiisa wata, qoraalkiisa wata, calaamadeysan, liid fiican leh ayaan usoo bandhignaa. Hadday noqoto xogta dalka ee horyaalka hadda ka socda, ciyaartoyda wax khuseeya, jeceeladooda iyo maqaalo noocaas oo kale. Markay noqoto dibaddana, wararka degdega, wargeysyada iyo jaraa'idada adduunka waxyaabaha ay ka qoraan, sida ciyaartoyda adduunka ugu sarreeya. Waxaa jira hab ay kooxaha u kala sareeyaan oo kooxaha adduunka u waaweyn ayaa inta badan wararkooda inta badan loo badiyaa. Sidaas ayaa annagana aan raacnaa, iyo ciyaartoyda sida ay raggiga adduunka ugu kala sareeyaan, sidaas u kala xulanaa. Ilaahay mahadiis waxaa inaan maalin maalinta ka dambeysa aan kasii durqayna meesha hadda aan joogno, laakiin hadafkeena weli uusan dhamaystirin.
Maxay kaaga dhigan tahay in bil toddobaad walba qiimeyntii la sameeyo kaalin koowaad aad gashay, toddobaadka kale kaalinta koowaad aad gashay, toddobaadka kale kaalinta koowaad aad gashay? Dareenkaagu waa isla?
Runtii Goolasha.net ayay ku kooban tahay in la isku abaalmariyo oo qorayaasheeda la abaalmariyo. Abaalmarinada aan ka helnana maahan mid la soo koobi karo maamulaheena sare. Runtii waxaan rajaynaynaa inaan mar walba aan ku tartami doono adigii, anigii, asxaabta kaleba page-ka akhriskiisa iyo liidadka iyo wararka aadka u kala fiican. Runtii sharaf ayay tahay inaan saddex mar oo isku xigta aan kaalinta koowaad aan ka galo xagga akhriska, waana sii wadi doonaa jahdigayga. Mar walba waxaan ka fikiraa sidii aan war saameyn leh u sameyn lahaa, taasna waa sababta aan kaalmaha koowaad u galayo. Runtii dadka dadaalaya adiga iyo Digri ay ka mid yihiinna waxaan leeyahay saaxiibayaal, hala sii wada juhdiga. Maamulaha wuxuu inoo ballan qaaday in abaalmarinta uusan ka daali doonin, annagana inaan wax qorna kama daali doono hadduu Ilaah yiraahdo.
Ugu dambeyntii akhristayaasha Goolasha.net maxaad ka oran lahayd?
Waxaan kusoo gudbi doonaa page-ka warar.
Muuqaal ah oo ku saabsan tababarada ciyaartoyda Soomaalida, siday u noolyihiin noloshooda, siday bulshada u dhex galaan, ciyaartoyda ajanabiga hadda jooga luqada Soomaaliga ilaa intay ka fahmeen, siday u nool yihiin, cuntooyinka cunaan, ayagoo jooga xerooyinkooda lagu xanaaneeyo ayaan usoo bandhigi doonaa ayagoo muuqaal ah. Marka akhristayaasha waxaan kusoo gudbin doonaa hadda wixii laga bilaabo aan xoog saari doonaa muuqaalada. Awal qoraalka ayay akhriska, laakiin markaa muuqaalo package ayaan ka samayn doonaa, feature siduu u nooleeya ciyaaryahanka, siduu dadka u dhaqmo, waalidiinta siday ugu dhiirigeliyeen. Intaas oo dhan waxaan ka diyaari doonaa taariikho gooni ah oo inoo soo socda oo inoo bilaaban doono musalsalo ayaan ka diyaari doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa tafaftiraha guud ee Goolasha.net, ahna madaxa barnaamijyada idaacadda ciyaaraha ee Gool FM. Waa ku mahadsan yahay kaalinta waxaan qoraalka uu ka geystay Goolasha.net. Sidoo kale waxaan rabaa in halkan aan ugu mahad celiyo saaxiibadii qaaliga ahaa ee dhanka shaqada, Maxamed Digire iyo Maxamed Xuseen Cabdulle. Waa mahadsantihiin.